أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا midkaani baabu qadaa'i xawaaiji lmuslimiina, muslimiinta xaajooyinkooda iyo danahooda gudidooda baabkoodii wey. Oo baabkan sheikh wuxuu ga hadlahayaa dadka muslimiinta ah xaajadooda haddii aad gudid iyo danahooda iyo baahiyaalkooda, khayrka iyo wanaagga aad ka helaysa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, dikrigiisu korahaye: wafcalu lkhayra, wafcaluu, dadow sameeya, alkhayra, khayr sameeya, lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysiine. Lacalakum tuflixuuna, waad liibaanaysiin wey. Wafcalu lkhayra, dadow khayr sameeya, lacalakum tuflixuuna, macnaha inaad liibaantiin, waad liibaanaysiin. Lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysiin. Oo qofku khayr hadduu sameeyo, noocu raba ha ahaada khayrkaasi, waa liibaanayaa, Ilaahay agtiisuu liibaan iyo khayr uu ka helahayaa wey. Waqaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, dikrigu Ilaahay dikrigiisu korhaya: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa shaygii tafcaluu aad samaysiin dadow oo min khayrin khayra yaclamhu Allahu, Ilaahay, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi maagaas caliimun, midkii ku cilmila wey. Wixii khayr aad samaysiin Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaqiiqadiisa iyo khayrkaas waxa uu yahay iyo noociisa iyo kulli Ilaahay wuu ogaanaya wixii khayr aad samaysiin. Marka khayr ma la sameeyo, khayr oo dhan wey. Marka wax badan buu Ilaahay ka soo hadlayaa: aladiina aamanuu rkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra, alagu doomas khayr un sameeya idinkoo. Wacan Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar. Marka khayrkaasi nooc uu yahay, nooc kastoo khayr yahay oo dhan baa soo gelahaya wey. وعن ابن عمر، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، waxaa laga wariyay أن رسول الله، rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulku inuu yiri. Xadiiskan riwaayooyin kaloo kamidana waa soo qaadanay. Almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye, sababtoo ah liijtimaacihimaa fii xiyaadati lislaami, muslimnimaday ku kulansan yihiin, islaamnimada kulminaysa. Markaas waxay kala mid yihiin sida laba qof oo hooye iyo aabba isla dhaleen oo kale, saasay walaalo ku yihiin. Marka saas weeyo, islaamka walaalaye. Laa yadlimhu lmuslimkii, muslimka kale ma dulminayo, eedkama xaqiisa ma nusqaaminayo. Walaa yuslimhu, mana dhiibahayo muslimku muslimka kale qofka acdaadiisa ma u dhiibo. Waman ruuxii kaana ahaaday fii qadaai fii xaajati akhiihi, fii qadaa'i xaajati akhiihi, walaalkiis xaajadiisa gudideeda qofkii ahaada oo qof kaloo walaalkiisa xaajadiis guda, kaana Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ahaanahayaa fii xaajatihi, fii qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa gudideeda. Marka ogobo, dantaada inaad dantaada raadsato, danti yaqaan noqoto, dantaada exsatid, waxaa ka fiican dadka danahooda inaad gudid, Ilaahayna adiga dantaada hakuu guday. Ilaa Ilaahay inuu dantaada guda wax ka fiican lama arko. Ilaahay inuu dantaada gudaa ka fiican inaa adigu taada raadayso. Waman faraja, qofkii fayda, can muslimin, muslim xaggiis qofkii ka fayda, kurbatan, kurbo, kurbo, hal kurbo ah qofkii ka fayda, faraja Allaahu, Ilaahay baa wuxuu faydaa, canhu, xaggiisa, bihaa, bisababihaa, kurbadaa sababteeda, kurbatan, kurba buu ka faydaa, kurbadoo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, maalintaa kurbooyinkeeda ka mid a, maalinta qiyaamo kurbooyinkeeda mid ka mid a ayaa isagana Ilaahay ka faydaya. Aljazaau min jinsi alcamali, waa kurbooyinka darab ilahay fayda. Waman satara, qofkii astura, musliman, cayba muslimin, muslim ceebtiis qofkii astura, satarahu Llahu, Ilaahay baa asturahaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Satarahu Llahu, satara Allaahu cuyuubahu, Ilaahay baa ceebihiisa asturahaya, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda Ilaahay ceebihiisa asturahaya isagana. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Saas waay. Marka qofkii Ilaahay dadka muslimiinta xawaajkooda guda, asaga Ilaahay xawaajkiisa guda. Muttafaqun caleyhi. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Abu Hurayre, maya, can Nabiy wuxuu ka wariyey, qaala nabiga suuban inuu yidhi, waa isku macnay: man nafasa, qofkii fayda, can muuminin, muumin qofkii ka fayda, kurbatan, kurba, kurbadoo min kurabi dunyaa, adduunyada shidooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeda kamida, dayn lagu leeyahay laga bixiyo ha noqdo, wuxuu u baahnaayo hasiisa ha noqdo, warkaas qof ka xirnaayo usoo daysid ha noqoto, kurbo un qofkii qof muumina ka fayda, kiro iyo biil uu waayo ha ka bixisa ha noqdo. Man nafasa, qofkii fayda, can muuminin, muuminti, kurbatan, kurbo, kurbadoo min kurabi dunyaa kamida, nafasa Allaahu, Ilaahay wuxuu faydaa, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurbo.
Kurbadoo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda maalintaa kurbooyinkeeda kamida ayaa Ilaahay faydaa. Marka saas weeye. Fa fiihi cadiimu fadli qadaa'i xawaa'ij almuslimiina, waxaa ku sugan xadiiska sida ay u weyn tahay muslimiinta xaajadooda la gudaa say u fiicanta. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof faqiiray qofkii wax ka fududeeya oo deyntii aa ku lahayd oo ka beriyeeshid, nafaqa hadday gabadhii kula lahayd oo ka beriyeesho, wakaas. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, mid faqiir ah oo ma wax u hibeeya ama wax ku sadaqaysta ama xataa inta uu ka deeqtoomahayo u suga deyn hadduu ku leeyahay, fanadiratun ilaa maysaratin, intii qasab taas waa waajiba. Qofkii wax ka fududeeya, yasara Allahu, Ilaahay asagana waa u fududeeya, caleyhi korkiisa, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirata, aakhiraba Ilaahay waa umuurtiisa fududeeya. Waman satara, qofkii astura, musliman cayba muslimin, muslim ceybtiisa qofkii astura, satarahu Llahu, Ilaahay baa asna asturaya, cuyuubahu fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Wallaahu Ilaahay kaa'inu wuxuu ahaaday fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisu ahaaday, maa muddadii kaana alcabdu, addoonku uu ahaado, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa. Inta aad aduu walaalkaa u kaalmaynaysid, Ilaahay baa adna kuu kaalmaynayo. Oo qofkaas maxaa ugu kaalmaynaysa? Diin ugu kaalmaysay, adduunyo ugu kaalmaysay, dembi lagu kaalmayn mahayo. Ama jirkaaga ugu kaalmaysay, xooggaaga ugu kaalmaysay, ama maalkaagiba ugu kaalmaysay, ama labadiiba waa iskugu dartay, ama wax kalaa ugu kaalmaysay, ama ugu yaraan wejigaagiibaa ugu kaalmaysay oo wax uu wejigaaga ku heli lahaabaad ugu kaalmaysay. Wakaas Ilaahay baa adna kuu kaalmaynaya. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo qofkii qaada, dariiqaasoo yaltamisu fiihi, dariiqa dhexdiisa, cilman, cilmi uu ku dalbayo. Cilmigaana hadda waa cilmi sharciya iyo aalaadkiisii lagu gaari lahaa wey. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, dariiq, dariiqoo yaltamisu fiihi, dariiqa dhexdiisa uu ku dalbahayo, cilman, cilmi, cilmigoo mimaa yubtaqaa bihi wajhullah, Ilaahay radihiisa wixii lagu dalbahayay kamida. Cilmi adduunye laga hadli maayo, cilmi aakhiro Ilaahay lagu dhaweynayo qofkii macnaha waddo u qaada, sahal Allahu lahu, sahal Allahu, Ilaahay wuxuu u sahlaya, bihi mankaas, dariiqan, waddo, dariiqaasoo muusilan ila aljannati, jannada gaarsiinayo. Dariiq xisiya iyo mid macnawiya inta waa noqon karaa. Dariiq xisiya waxa weeye Ilaahay siraadkiibuu u fududaynayaayo, siraadka ilaa qofaan marin janno mari mahaye, janno gaari mahaye, markaasa waddadaas Alla u sahlaya, saas jannada ku galaya. Ama Ilaahay wuxuu fududaynaya dariiq macnawiyaha laga wadaayo, asbaabtii jannada gelin lahayd baa Ilaahay ku hanuuninayaa, dikrigii iyo Ilaahay xusudiisi iyo diintii barashadeedii iyo wax wanaagsan inuu ku hadlayo iyo dembiga inuu iska ilaaliyo iyo khayrkiibaa Alla u sahlaya. Sahal Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa, dariiqan, dariiqaasoo muusilan ila aljannati, jannada gaarsiinaya. Wama ijtamaca qowmun, qolo marku kulmin, fii beytin, guri, gurigaasoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah oo masaajidii ah, meelaha kaleo Ilaahay lagu xuso ka mid ah, yatluuna, iyakoo akhrinaya, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayagoo akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, kitaabkii isla subcinayaan. Tadaarusku waxa weeye qofba mar inuu qeyb akhriyo kitaabkii Ilaahay iyagoo akhrinahayo oo markaas kitaab Ilaahay akhrinaya, amase wayatadaarasuu baynahum, isla subcinayaan oo qoloba ay qeyb akhrinayso, yaqra'u hada shayan wayaqra'u alaakhira caynamaa qara'ahu saaxibuhu hadihi almudaarasa. Ama macnaha qofba kani wuxuu akhriyo way iska daba akhrinayaan, way isku meerinayaan, ama qoloba qeyb ba akhrinaysa. Ilaa nazala calayhim, dadkaa korkooda waxaa kusoo degaysa asakiinatu, xasilooni baa kusoo degta. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina, soo Alla ma dhihin? Ilaahay waa midka xasiloonida ku dejiya mu'miniinta qalbigooda oo qalbigaa u degahaya, dumaniinatu lqalbi bay helayaa qofku. Waqashiyatum araxmatu, Ilaahay naxariistiisa ayaa daboolaysa weeye. Waxafatum lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareereynaysa, macnaha way waardiyeynahayaan, ama waxa weeye malaa'igtii malaa'ikatu raxmada ahayd ayaa daboolayaan. Ahay kuwii dikriga Ilaahay raadinhayo, dikriga Ilaahay gooban jiray baan hareereynayaan, barakaadkii samada iyo adduun macnaha bay ku hareereynayaan. Wadakarahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku dhex sheegahayaa dadkaas ku xusayaa, fii man duulkii cindahu agtiisa ahaaday, dadka Ilaahay agtiisa qiimaha kule buu ku darahayaa wey. Maahana Ilaahay agtiisuu ku sheegay marka la leeyahay ma laga wado. Wadakarahum Allahu, Ilaahay dadkaas wuu xusaya, fii man cindahu, dadka Ilaahay agtiisa darajada ku leh. Cindiyatu makaanatin laa cindiyatu makaanin baa layidhaha. Dadka Ilaahay ag fadhiyuu ku darhaya, maan meel Ilaahay uu joogayo makaan midna male. Ilaahay subxaanahu watacaala kaana Allaahu walaa makaana.
Wahuwa alaana kamaa kaana qabla khalqi lmakaani. Ilaahay waa jiri jira iyadoo makaan jirin, markii hore uusan makaan jirin siduu ahaabuu hadda weli yahay. Marka dadka inta Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh ayuu ku darhayaa, oo almala'u laclaayo, malaa'igtii iyo ambiyadii iyo kuwii khayrka lahaabuu ku darhaya. Kuwaasuu Ilaahay ugu faanhayaana way tahay. Oo waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: aniga addoommadaana ii jooga oo saas ii xusahaya oo khayrkaas leh oo saa u fiican, ayuu dadkaas Ilaahay agtooda ku dhex sheegahaya. Kuwaana Ilaahay agtiisa ugu faanaya. Waman ruuxii badaa bihi manka uu dibdhigo camaluhu camalkiisuna, lam yusric bihi mankaa ma uu dedejinayo nasabuhu abtiriskiisu ma dedejiyo. Camalka horta gaadiidka siraadka lagu maraa waa camalka. Awr iyo fardo iyo diyaarado iyo baabuur iyo qofka waxaa u noqonhaya camalku adduunka samaysan jiray marka siraadka la marhayo. Qofkii marka camalkiisa uu dibdhigo, camal caataa oon socon karin oo dhaqaaqi karin uu noqdo, nasabkiisii ina hebel hebel baa ahay, ina sheekh hebel baa ahay ma dedejinayo. Camalkaagii unbaa ku wadahayo, sheekh hebel baa ahay kana ahay, waxba ma tarayso. Lam yusric bihi manka nasabu nasabkiisu ma dedejinayo. Rawaahu, xadiiska Musliman ayaa wariyey. Haadaa midkaana baabu shafaacati, ergeynta baabkeedii weeye. Waa in qofku qofka kale ka ergeeyo wuxuu ku dhaamo. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala diiriskarahaye: man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan ergeyn, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu manka waxaa u ahaanaya nasiibun, qayb baa u ahaanaya, nasiibkaasoo minhaa shafaacadii kamida. Yakun lahu waxa u ahaanaya nasiib, nasiibka minhaa kamid, macnaa ajarkii laga heli lahaa qayb ayuu shafaacadaas ajar ayuu ku leeyahay, khayr ayuu ku leeyahay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey وعبد الله بن قيس qaala inuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga suuban wuxuu ah, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtiga ataa uu yimaado hu nabiga daalibu xaajatin, xaaja mid dalbahaya, aqbala, nabigu wuxuu soo qaabili jiray calaa julasaa'ihi, kuwa la fadhiyuu soo fiirin jiray. Idaa waqtiga ataa uu yimaado hu nabiga sala allahu calayhi wasalam daalibu xaajatin, dan midkii dalbahayo, diiniyatin aw dunyawiyatin, dan adduun nin leh ama dan adduunyo nin laha nabiga u imaanahaya, markuu soo qaabila, aqbala calaa julasaa'ihi, ragga la fadhiyo, dadka la fadhiyuu soo qaabili jiray. Faqaala, nabigu wuxuu odhan jiray: ishfacuu, war ninkan u gargaaro, u ergeeya, tu'jaru, waa laydinka ajar siinayaaye, war Ilaahay ajar buu idinka siinahayaaye, ninkan ha loo gargaaro. Qofkan diinka ha la baro hadduu diin rabo, waa gargaarkii. Haddii uu rabo adduunyo rabo, ha la siiyo. Saas wey. Yaxsulu lakum alajru bishafaacatikum wey. Aqdiyat alxaajatu am laa, ama qofkan xaaju dal waxaas waxa laygala qabto ayuu yidhi. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war qofkan u ergeeyo, dantaa wax kala qabto. Haddaad marka u dhaqaaqdid qofka inaad dantiisa wax kala qabatid, ama dantii ha fusho ama yaysan fulina, ajar unbaad adigu helaysa. Qofkan wuxuu yidhi: kaala qoladaas iiga tag, ila tag, qoladaasaan ishaynaa, iiga ergee, waxaas iiga qaad buu ku yidhi. Waa raacdayoo dantii baa la doontay, waa la soo waayey, ajarka shafaacada waad leedahay. Haddii la soo helana kaba sii fiican. Wayaqdi allaahu, Ilaahay wuu xukminayaa, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisana Ilaahay wuxuu ku xukminahayaa, maa axabba, Ilaahay wuxuu jecel yahay. Oo maxaa laga wadaa? Ay maa araada mima sabaqa min fii cilmihi alazaliyi. Ilaahay wixii uu qalbi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam carabkiisa wuxuu ku xukminaya Ilaahay wuxuu doono wey. Dee waxaan Ilaahay doonin ma dhacayaan. Haha, marka mar walba waxaa la dalbahayaa waa shafaacada. Qofkan hadduu kaa erga dalba inaa ergeysid, ama wuxuu kaa rabo kaaga shafaaca dalba, hala helo ama yaan la helin. Wayaqdi allahu, Ilahay wuxuu xukminaya, calaa lisaani nabiyi maa axaba, Ilaahay ay maa araada, wuxuu doono xukminaya. Muttafaqun caleyh. Wafii riwaayati waxaa ku sugnayd maa shaa, Ilaahay wuxuu rabo xukminaya. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey fii qisati Bariirata, gabadhii Bariira la oran jiro addoonta ahayd qisadeeda waxaa looga dhex wariyey, iyo wasawjiha, wa fii qisati zawjiha, ninkeeda qisadiisa waxaa looga dhex wariyey. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu yidhi: qaala laha nabiyu, nabigu gabadhaa wuxuu u yidhi: low raajactiihi, haddii aad ku laaban lahayd, lakaana axsanu. Saasaa uga daraysaa, ay lakaana axsanu, saasaa fiicnaan lahayd. Haddaad ku laaban lahayd ninkaagii hore, gabar yahay, saasaa fiicnaan lahayd. Qaalad waxay tiri: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay oo hamsatul istifhaamkii baa ka maqan, ta'murunii, ata'murunii, ma i amraysaa weeye inaan ku laabto weeye, amra iijaabin, ma inaan ku laabtaa qasab igu aho, muwaajaba? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa in kale maana ana anugu ashfacu, waan ergeynayaa, erge un baan ahay maahane inaad ninka ku laabatid baa qasab kuga ah maaha. Qaalad waxay tiri: laa xaajata, wax danahi li aniga iguma sugnaanin, fiihi, ninkaas Muqiis la yidhaahdo. Xadiisku waa tuu meel kale ku dhammaystirnaayo: alaa taraa min xubi Muqiisin bibariirata wa min buqdi Bariirata bimuqiisin, waa tu ah. Ma waadan arkay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka Muqiis la yidhaha sida uu jecel yahay Bariiro, Bariira sasay u necab tahay.
Bariira iyo Muqiis laba addoon bay ahaayeen. Labadooda addoonba waa la xoreeyey. Markii la xoreeyey ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la xoreeyey gabadha ay xor noqotay, maya, gabadhaa la xoreeyey, asagina addoon buu iska sii ahaa. Marka isagiyo addoona gabadhii la xoreeyey bay tiri, mar rabay tiri ninkan addoonka. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga daysoo ku laabo. Waa ay diiday. Marka gabadhan marka nabiga ergadiisii bay diiday calayhi salaatu wasalaam. Isagii marka isagoo marka uu ka daba wareegi jiray, uu ka daba ordi jiray suu u jeclaa macnaha. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suu u jeclaa madarkay. Laakiin waxaa la yidhi gabadhan iyada lafteeda ergadii nebiga ay diiday waa lagu imtixaanay, oo waxaa dhacday nacaybkii ay u qabtay ninka la yidhaahdo bari Muqiis jacaylkii uu qabay Ilaahay waa ka bixiyaa, ayadaa lagu bedelay. Asagu nacaybka iyadoo ay u qabtana, asagaa nacaybkii qalbigiisa alla geliyay. Markii dambe ayadii baa sidii uga daba wareegi jirtaa ergadii nabigu ay diiday. Marka ergada dadka wan wanaagsan ergadooda lama diido wey. Rawaahu xadiiska Albukhaariy, Imaam Bukhaari ayaa wariyay. Hada midkaana baab lislaaxi, hagaajinta baabkeedii wey, baynanaasi dadka dhexdooda la hagaajiyo. Dadka inaa isku dirtid maahana isku kiciside, waa inaad dadka khayr u kala gudbisid weeye. Dad waxaa jira Ilaahay un uu ku imtixaanay inay dadka isku diraan, qofkaanba qofka kale inay wanaag uga sheegaan ma la sugayo. Marka dhamaamadu namiimaduna aad bay u daranta. Marka islaax baa la doonaya. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala diruskaraaya, laa khayra, khayr kuma sugna muusaani, fii kathiirin, in badan oo min najwaahum, dadka hadalkooda iyo koodkooda ah waxay ku wada hadlaan, ilaa man maahane, ilaa najwaa man qof koodkiis maana, manko amara amray, bisadaqatin, sadaqa amray, aw macruufin, aw amase najwaa man qof najwiis waa mankaasoo amara amray, bimacruufin, wanaag, aw islaaxin, hagaajin amray, baynanaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Intaas maahane wada hadallada dadka kaloo dhan wax ma tarayaan, laakiin dadka wax heshiisiinta waa fiican tahay. Odayaalka qaar sida ay sheegaanna ma fiicna xaajadii inay iska socoto, kuwa iska raba maantoodna inaan la heshiin oo habba biri meel kale laga dhaco, biri meel kale laga bilaabo, beenta meel kale lama rabo. Waxaas waxaa la rabaa haddii aad shay gashid, Ilaahay dartiis inaad ku gashid, dadaal iyo awoodna aad gelisid, aanad ku dadaashid shaygan in xal laga gaaro inaad ku dadaashaa la rabaa. Maana wixii mashruuc iska socdo inay noqdaan oo maanta loo fariisto, biri loo fariisto, saa dambe loo fariisto, wax qasbah iyadoo la arag lama ogolo. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala dirusukraayo, wasulxu, sulxa waxaa la yidhaahdaa, khayrun, waaba khayrba sidiisaba, sulxigu waa khayr. Oo markaa sulxigu hadda asulxu sayid alaxkaam baa la yidhaha markii fiqiga la joogo, waa taqaanaaye. Asulxu bayna almuslimiina waalkufaar, gaalada iyo muslimiinta dhexdooda heshiis baa dhex mara, waddo loo maruu leeyahay. Sulxiga wuxuu kaloo dhex mari karaa heshiisku buqaadda nimanka mucaaradka iyo imaamka. Asulxu bayna sawjeyn baa jira, labada isqabto heshiiskooda. Marka wasulxu khayrun, sidiisaba heshiisku waaba khayr. In la heshiiyo, inaan la heshiin, in la heshiiyaa ka fiican. Waddo walbo in la heshiiyo aad u mari kadhid, marka waa inaad u martaa. Waxaas weeye marka wasaas weeye. Gabadhii iyo wiilkii ninkii markay isdiriraan, waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan oo wixii dhex maray, nafaqadii hadday gabadha cafin karto iyo haddii ninkan uu bixinahayo, haddii meherkii la cafin, wixii in maarata, iyo haddii qasmiga ay lahayd oo u suurtageli waayo, qasmigii laftiisa in laga heshiiyo, saasaa la rabaa. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diruskareeye, fattaqu llaha, dadow Ilaahay ka baqa, oo wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, ay xaqiiqata maa baynikum, dhexdiina wixii ahaaday hagaajiya, bilmawadati, kalgacayl ku hagaajiya, iyo wa tarki nisaaci, doodda aad ka tagtiin iyo inaad isjeclaatiin. Hadday wax idin dhex maraan, doodda inaad ka tagtiin oo aad markaas isjeclaatiin ku hagaajiya. Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala diruskareeye, inamaa in kale maana almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, ikhwatun, walaalo weeye. Waaye fa aslixuu, dadow heshiisiiye, bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdoodana hagaajiye, ha heshiisiye wey. Taas waaye ikhwatun fi ddiini, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda heshiisiye, idaa tanaazacaa, markay doodaan weye. Saas wey. Riwaaya waxay qiraana waxa la bayna ikhwatikum meelaa lagu akhriyay qiraa'a ahay bayna ikhwatikum. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuul llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu sulaamaa, xibin kaste, xibin weeye, kullu sulaamaa, xibin kaste, kullu sulaamahaasoo min annaasi, dadka kamida, calayhi, korkiisa, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay. Macnaha calayhi calaa dalika aljinsi sadaqatun ba ahaatay. Xibin kastoo xibnahaaga kamida sadaqa sunnaha lagaa rabaa. Kullu salaamaa, xibin kastoo min annaasi, dadka kamida, calayhi kullu salaamihi, korkiisa, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay, sadaqa ayaa laga rabaa weeye sunnaha. Kula yowmin, maalin kasta, yoomkoo tadlacu fiihi, yoomka dhexdiisa, ashamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso. 360 kaaga xibnood maalin kaste waxaa laga rabaa sadaqa laga rabaa.
Yacdilu bayna ithnayni, ya buu ii qoraye, tacdiluna waa la yidhaha, labada ta'da iyo ya-du labada way jirtaa. Tacdilu bayna ithnayni ama yacdilu bayna ithnayni. Yacdilu bayna ithnayni ay cadluhu, qofka cadaala samayntiisoo, bayna ithnayni laba uu cadaala sameeyaa, sadaqatun sadaqa weeye. Yacdilu bayna ithnayni ay cadluhu, qofka cadaala samayntiisoo, bayna ithnayni laba uu cadaala sameeya, waa macnaa sabku bilaa saabikin weeye. Macnaa waxa weeye waxaa masdar baa lasoo dhalaalinayaa, wixii lagu soo dhalaalin jiray meesha mu yaalin. Yacdilu bayna ithnayni ay cadluhu, cadaalad samayntiisa qofka, bayna ithnayni laba qof uu cadaalad sameeya, sadaqatun sadaqa weeye, oo ajarkii sadaqadoo kale aad ka helaysaa laba qof haddaad cadaalad u samayso ku kala bixiso. Wayucuuni rajula wa icaanatuhu, ninka kaalmayntiisa oo arrajula nin kale uu kaalmeeyo, fii daabatihi daabadiisa uu kaalmeeyo, oo fa yaxmilu uu qaado, huwa rajulkii, hu rajulkii uu qaado, calayhaa daabadii korkeeda uu qaado, ninkiibuuba qaado daabadii saaray, oo amase yarfaca lahu uu koryeelo, yarfacu lahu uu koryeelhayo, calayhaa daabadda korkiisa, mataacahu alaabtiisa, sadaqatun sadaqa weeye iyaduna. Wayuciinu rajula wa icaanatuhu, ninka kaalmayntiisa oo arrajula, gabarna waa lamida, qof unbaa laga wadaaye, fii daabatihi daabadiisa uu kaalmeeyo, fa yaxmilu uu qaado, huwa rajulkii uu qaado, hu rajulkii kale, calayhaa daabadii uu qaado, ninkii laftiisiibu asagu qaado ama qof kalu u dirayo qaad yiri, oo amase yarfac lahu ninkii inuu kor yeelo, calayhaa daabadii korkiisa, mataacahu alaabtiisa uu koryeelo, alaabtiibuu u saaray ama asagiibuu daabadda saaray ama alaabtii u saaray, sadaqatun sadaqa weeye, ajar sadaqo kale uu kelayo. Waalkalimatu kelimadii, kelimadu adayibatu wanaagsanaydna, sadaqatun sadaqa weeye, oo duco ah oo markaas khayr kala ah oo laa ilaaha ila allahu ah oo subxaan Allaahi ah, kelimo wanaagsan khayr weeye. Wabikulli waa sadaqa, wabikulli khadwatin tilaabo kasta khadwadaasoo yamshii shaksigu uu soconhaya haa khadwada ila salaati ilaa makaani salaati ugu soconhayana, sadaqatun sadaqa weeye, ajarkii sadaqoo kale u ka helaya tilaabo kastoo salaada xaggeeda ugu qaado. Wayumiidu aladaa wa imaadatuhu, ninka suulintiisa oo aladaa dhibkii uu suuliyo, cani dariiqi wadada uu ka suuliyaana, sadaqatun sadaqa weeye. Macnaha ajarkii sadaqadoo kale uu ka helayaa inuu wadadii dhibkii ka qaado weeye, qashinkii yaalay, wasaqdii taalay, dhagaxii yaalay, qodaxdii taalay inaa ka wareejisa, wax kastay qofka dhibahaya. Muttafaqun calayhi. Wamacnaa yacdilu baynahumaa ay yuslixu baynahumaa, labadooda inuu heshiisiiyo weye, bilcadli cadaalad ku heshiis. Cadaala la rabaa labadooda, qofna inaa uqasashay, qofna ka aamustay, qofna aad jeceshahay inuu waxhelo, qofna aad jeceshahay in laga raayo, taas maahan cadaala lama yidhahdo. وعن أم كلثوم gabadha la yidhahdo waxaa laga wariyay, binta Cuqbata bna Abi Mucaydin ninka la yidhahdo, radia Allahu tacaala canha, gabadha salaakin aad noqday, qaalat waxay tiri: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo nabiga suuban odhanahaya: laysa alkadaabu, beenaaluhu muusa ahaanin, alladii midkii yuslixu bayna annaasi, dadka dhexdiisa ninkii markaas heshiisiinhaya oo fayanmi khayran khayr kordhinayo siyaadinaya, fayanmii khayran khayr siyaadinaya, ama fayanmii khayran khayr dadka gaarsiinaya, ama waxaa kaloo tidhaahdaa namal xadiisa waa tuhay, fayanmii khayran khayr ka sheekaynaya, macnaha waxaan ka sheegaya faafinaya, ow yaquulu khayran khayr odhanaya. Muttafaqun caleyhi. Wafii riwaayati Muslim waxaa ku sugnay ziyaadatu qaalat, gabadhaas waxay tidhi: walam asmachu, nabiga maana maqlin, yurakhisu asagoo ruqsaynaya, fii shayin shay, shaygoo mimaa yaquulu naasu dadku waxay odhan hayaan ah oo minal akaadiibi ah waay, waxyaalaha dadku sheegaan oo aan runta ahayn wax kamida asagoo nabigu rumayna ma aan arkin, ilaa fii halaatin saddex maahane. Tacnii gabadhu waxay u jeedaa alxarba, ilaa xadiida alxarbi dagaalka sheekadiisa maahane, iyo walislaaxa heshiisiinta, baynanaasi dadka la heshiisiiyo, iyo waxadiida arajuli ninka sheekayntiisa oo imraata xaaskiisa u sheekeeyay, waxadiida almar'ati gabadha sheekaynteedoo zawjaha ninkeeda ay u sheekaynayso. Waa mar kalena way noo soo socotaaye hadallada oo hadal waxaa jira beena, laakiin muxuu ahay khayraha jira. Masalan laba qolo qofku uu heshiisiinaya, horta waa saddex qaybeede. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnay ziyaadatu qaalat, gabadha waxay tiri Umu Kulthuum bint Cuqba: walam asmacu, nabiga maana maqlay, yurakhisu asagoo ruqsaynaya, fii shayin shayga oo mimaa yaquulu naasu dadku waxay odhanayaan oo markaas daahirka aan waafaqsanayn ama waxyaalihii beentii ah, ilaa fii halaatin saddex maahanaya. Tacnii waxay ujeedaa alxarba dagaalka, oo dagaalka waxaa lagu ogol yahay dagaal bannaan markuu yahay qofku hey dadka acdaa'udiinka ah ama diinta islaamka soo horjeeda khayrka. Waxaa leeyahay: maata kabiirukum, ninkii idinkugu weynaa waaba dhintay, maxaa dagaal gashiin? Waa la sas jabinaya, qalbigu inuu jabaa la rabaa. Gaaladii waxaa la leeyahay: maata kabiirukum, ninkii idinku weynaa waaba dhintay, ma dagaal baa geli kartiin? Macnaha hanjabin baa lagu samaynayaa waxay rabaan damacsanayn. Ama waxaa la leeyahay Lanaa jeyshun kabiirun yaatiina, ciidan xoog laha noo soo socda gurmada, maxaa idinku dhigi doonaa? Saasaa loo odhanaya. Waxaa la rabaa gaaladii in la sas jabiyo iyo wixii acdaa diin oo dhanba. Aw naxwu dalika maa fiihi maslaxatu muslim. Waxaa kaloo lamid a tawriyadii nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, iyaduna ciidanka markii gaaladu oo xagga jiro oo halkaas loo aadahayo, nebigu sala allahu wasalam caleyh wuxuu leeyahy maanta waa duulaya, halkaasa u duulaya. Waana runa, nabigu been sheegi maayo, halkaasuu aadahaya marka hore, kabacdu soo wareegahaya, xaggu ka dagaalgelahaya. Ilaa alxarbu khudca baa la yidhi, moogta meesha socota hadaa sheegtid maxaa kuu qarsoon? Iyo wal islaax, hagaajintii baynanaasi, dadka dhexdiisa la hagaajiyo. Oo markaa dadka dhexdiisa in la hagaajiyana waxa weeye ayadan xoogaa hadalkii waxbaad ku daraysaa weeyo. Oo qofku markaa is waxa niyow ninka aan la dirisan tahay suu kuu jecel yahay haddaa ogaan lahay, suu kuu ammaanahaya, sida uu kuu jecel yahay, sida uu u jeclaan lahaa in la heshiis oo ninka saasaad odhanaysaa si dadku u heshiiyaan iskugu soo dhawaadaan, wanaag baa ka dhex samaynaysaa. Ninkii iyo gabadhii hadday isdiriraan saasoo kalea ka dhex samaynaysaa. Hay yuxibuka, waa ku jecel yahay, wayuthnii calayka khayran, waxaasuu kugu ammaanahayaa baa leedahay, saas waa. Waxadiida arajuli, ninka sheekadiisana nebigu waa ruqseeyey, imra'atahu, gabadhiisa u sheekeeya, xaaskiisa, waxadiida almar'ati, gabadha sheekaynteeda oo zawjaha, ninkeeda u sheekaysa. Mid kale mid kasta midda kale wuxuu u leeyahay, gabadhii ninkii mid mid kale wuxuu leeyahay: laa axadda axabu ilaya minka, walle qof aan kaa jeclahay inuusan jirin. Fahada alkadibu jaa'izun waa licudumi almaslaxati almutaratibati calayhi. Saas waaye, qof adiga aan kaa jeclahay maba jiraba, maxaaba isku dhibaysaa? Ahay waa kaasaa. Marka waxa weye inay iyadoo sidaas ay runtaana waa kasi fiicanta. Waxaa gabadhan ugu sheekaynaysid oo aad qabtid sidaa inaad tiraahdo horta way kuu bannaan tahay. Gabadhiina wax walba ee ninkeeda u samayn karta oo isku jeclaysiin karta inay samaysa way bannaan tahay. Iyadoo sidaas haddana maaragtaa sida wax loo sheegay isa dhab ahayn, laakiin iyadoo dhabana waa kasi fiicanta inaad ka run sheegto waxaa sheegaysid marka. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها وعن قوري قالت أن تري سمع رسول الله، رسولك الله wuxuu maqlay صلى الله عليه وسلم صوت خصوم، kuwa doodahaya sawdkood buu maqlay, bilbaabi, khusuumkoo bilbaabi filbaabi, albaab ku sugan. Samica rasuulullahi sawta khusuumin, kuwa doodaya buu maqlay sawdkood, biannaha bilbaabi filbaabi, albaabkuu ka maqlay kuwa doodaya, kuwaasoo khusuumkaasoo caaliyatin, khusuumka labadaa doodaysoo caaliyatin aswaatuhuma, sawdkoodu uu sareeyo, caaliyatin aswaatuhuma, sawdyaalku ay sareeyaan. Waidaa midkaasba axaduhumaa midkood yastawdicu laakhara, midka kale ayuu wax ka dejin dalbayaa, wayastarfiquhu, waa ka dhimrin dalbayaa, fii shayin, shay buu uga dhimrin dalbaya. Waidaa markaasba axaduhumaa midkood yastawdicu laakhara, midka kale uu ka dejin dalbahayaa, oo wuxuu leeyahy: niyahow, wixii deynta igu lahayd qayb iga daa, warniyahow qayb iga dhaaf. Wayastarfiqu, waa ka dhimrin dalbahaya, fii shayin, shay uu dhimrin dalbahaya. Wahuwa isaguna yaquulu, wuxuu odhanayaa, wahuwa thaanigii kan kale yaquulu, wuxuu odhanayaa: wallaahi baan ku dhaartaye, laa afcalu, inaanan samaynayn, ay laa adacu shay-an min dayni, waxbad makaa dejinayo. Faqaraja calayhima rasuululahi baa kusoo baxay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rasuulku markaasuu yidhi: ayna almuta'al maya, ayna almuta'alli, kii dhaaranaya aaway, calallaahi, ilaahay ugu dhaaranaya, an laa yafcala almacruufa, wanaag inuusan samaynayn. Ayna almuta'alli, midkii dhaaranaya aawa, calallaahi, ilaahay ku dhaaranaya, an laa yafcala, inuusan samaynayn, almacruufa, wanaag. War wanaagaya ii naxariiso iyo deynta qayb iga dhaaf oo wanaagga ninkii ku dhaaranaya inuu sameey waa kay. Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga weeye rasuululahi, rasuulka ilaahayow. Faqaala ninkii wuxuu yidhi markaas oo markaas laga dhimrinta dalbayo, wax diidayo, muta'alligii dhaaranaya, wuxuu yidhi: ana aniga weeye. Falahu, ninkan waxaa u sugnaaday, ayu daalika, labadaas midoodii ka ahoo, axabba, uu jecel yahay, inaan u dhimriyo iyo inaan deyntii qayb ka dejiyo iyo inaanba iska daayo, wax allaala wuxuu rabaan u samaynaya. Marxaban, muttafaqun calayhi. Ana yaa rasuul Allahi, falahu, ninkan waxa falahu ay dalika almadkuur min alwadci warafqi, ayu dalika, waxaa u sugnaaday ninkaa midkii ka oo axaba uu jecel yahay, midkii uu jecel yahay u samaynaya wey ninkii waashi yeela ninkan uu nabigu warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, xadiis Muslim Bukhaari wariyey. Wahada yashcuru biana almuraada bilwadci alxad wa birafci alaqs. Marka saas wey, rifqigana waxaa laga wadaa markaas waxa weeye ama rafciga la sheegayo, riwaayo qaar kusoo aroorta, waxaa loo jeedaa qofkan inuu deynkii uu qeyb ka daayo iyo inuu u dhimriyo, u sugto balarta ninka. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan. Rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam balaqaw, rasuulka waxaa soo gaalay, ana bani Camr bni Cawfin, nimanka Bani Camr bni Cawfin la yidhaahdo, kaana baynahum, dhexdooda, sharun, shar inuu ahaaday. Nimankaas inuu shar dhexdooda ahaatuu nabigu male sala allahu alayhi wasalam. Fakharaja rasuululahi baa ku baxay yuslixu baynahum.
Fakharaja rasuululahi baa baxay sala Allahu calayhi wasalam yuslixu, asagoo rasuulka heshiisiinaya, baynahum, nimankaa qabiilkaa isdagaale isagoo heshiisiinaya, fii unaasin maca unaasin, fii unaasin, dad dhexdood buu ku baxay dhe, dadkoo macahu nabiga micigiisa ahda sala Allahu calayhi wasalam. Faxubisa rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa la xayiray. Markaas nimankii heshiiskoodii baa ku dheeraaday oo faxubisa rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa la xabisayo, nimankiibuu ku dhex nagaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanat isalaatu, salaadiina way soo dhowaatay oo way soo xaadirtay. Waxaanat isalaatu, salaadiina way soo dhowaatay. Waxaa laga rabaa ay dakhala xiinu salaati baa soo galay, salaadii casarka bayna ahayde, waqtigeedii baa la gaaray. Fajaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, ilaa Abi Bakrin Asidiiq buu yimid radia Allahu tacaala canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, in rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qad xubisa, rasuulka waa la xayiray, rasuulku nimankaasuu sheehaya siisiisiinaya, halkaasuuna ku xayirmay. Waxaanat isalaatu, salaadiina way waqtiyowday oo waa la gaaray waqtigeedii, way soo xaadirtay. Fahal laka, Sayd Abubakarow, ma kuu sugnaatay buu yidhi, anta umma annaasa, dadka inaa imaam noqotay? Sayd Abubakar asxaabta inuu ugu darajo weyn yahay, ugu fadli badan, waxyaalaha tusinaya ka mid tahay. Dadka kalea la aadi lahaa, ma ogtahay? Waa kaasaa markii dambe madaxda laga dhigahayana Sayid Cumar wuxuu u daliilsaday kamid ahaydoo nebigu isagoo joogu yidhi salaada imaam ka noqo. Markaasuu Sayid Cumar uu yidhi: Sayid Abubakar baa noo noqonaya amiirulmu'miniin, sababtoo ah nebigoo nool ayaa diinteenna u aaminay, sidee baan adduunyadeenna ugu aamini weynaabi? Saasaa Sayid Abubakar marka imaam looga dhigo lagula mubaayacoodo, ma ogtahay? Fahal laka, Sayid Abubakar, oo makuu sugnaaday, anta umma naasa, dadka inaad u imaam noqotay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam in shi'ta, haddii aad rabtid. Ahayo, nacam buu yidhi, in shi'ta, haddaad rabtid waa imaam noqonaya. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal baa aqamay. Wataqadama Abubakrin, Abubakarna wuu hormaray. Fakabara, waa uu kibaartay weeye, takbiirata alixraami. Wakabara naasu, dadkiina way kibaarteen. Wataqadama Abubakrin baa hormaray oo fakabara, waa uu kibaartay. Wakabara naasu, dadkiina waa kibaarteen. Wajaa rasuulullaahi baa yimid sala Allahu wasalama calayhi, yamshi, isagoo soconaya, fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda ku lugeynayuu nebiga yimid. Wajaa rasuululahi baa yimid sala Allahu alayhi wasalam, yamshi, isagoo fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda ku soconaya. Xataa qaama nebigu, ilaa uu kasoo istaagay, fi safi, safkii, safkaasoo alawali hore. Hadda nebiga adigu sida nebiga oo kale dadkiioo salaad ku jira ma soo jiiraysid oo kama titilaabsanaysid oo qofa mar kuma tukanaysid, sida dadka qaar masaajidkan aan ku arkahaye oo kale lama raba. Adigu nebiga waa la ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam, dee qof walba xoogaa uu ka durkaayo markuu nebiga dareemo calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nebigu markuu soo galay. Ahey, marka nebigii marka waa uu yimid, yamshi fi sufuuf, asagoo ku soconaya, xataa qaama fi safi lawal, ilaa uu nebigu kasoo istaagay fi safi lawal. Fa akhada naasu, dadkii baa waxay gudagaleen, fi tasfiiqi, sacaba dhabasho ayay gudagaleen. Akhada naasu, dadkii waxay gudagaleen, fi tasfiiqi, iyo dadka nebiga la ogeysiinaya. Wa kaana Abubakr, Abubakarna wuxuuba ahaa, laa yaltafitu fii salaatihi, salaadiisa midkaan meelna milicsan buuba ahayo, dhaqankiisay kamid ahayd mar hadduu salaada galo khushuuciisa badnaa, meel lama fiirin jirin. Falamaa akthara annaasu, dadku markay badiyeen, atasfiiqa, mafcuulkaas meesha ku jira. Falamaa akthara annaasu, dadku markay badiyeen, min atasfiiqi, sacabadhabashadii markay badiyeen dadkii oo u yaabay, ayuu iltafata, wax yar milicsaday, xabadku wareejiyana maahane, qoortuu saa yiri ama ishiibuu saa ugu fiiriyo, yiri: maxaa jira? Faidaa waqtigaas rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam baaba meeshaas hadaba. Faidaa rasuulullaahi sala Allahu wasalam calayhi xaadirun, waaba isagoo nebigii Ilaahay meesha jooga. Fa ashaara ilayhi rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu ishaaray sala Allahu calayhi wasalam bilmukthi, nagaasho. Ahay, markaas waxa weeye bilmukthi, nagaasho weeye, inuu imaamnimada dadka usii wadaa nebigu u ishaaray. Fa ashaara ilayhi rasuululahi, wuxuu ishaaray sala Allahu alayhi wasalam bilmukthi, nagaasho. Farafaca Abubakrin, Abubakr radia Allahu tacaala canhu, yadahu, gacantiisuu kor yeelo. Faxamidallahi, Ilaahay buu ku mahdiyey. Warajaca, wuuna soo laabtay, alqahqara, gadaal gadaal buu wuxuu ugu soo laabtay, waraa'ahu, gadaalkiisa, xataa qaama fi safi, safkii asna ilaah kusoo dhex istaagay. Farafaca Abubakr, Abubakr baa wuxuu kor yeelay yadayhina waa la yidhi, ama yadahu, gacantiisuu kor yeelay, macnaha inaysan u suurtagal ahayn. Faxamidallahi, Ilaahay buu ku mahdiyey. Hadda dikri buu la yimid, dikrigana hadda aan salaada kamid ahayna waa inaad dikri u niyeysataa maahane, dikri Ilaahay buu la yimid qofku. Warajaca alqahqara, gadaal gadaal buu usoo, warajaca, wuxuu usoo laabtay, alqahqara, jeega jeega buu, waraahu, gadaalkiisa ugu soo laabtay, xataa qaama fi safi, safka ilaah kusoo istaagay. Fataqadama rasuululahi, rasuulka Ilahi baa hormaray sala Allahu calayhi wasalam, fasallaa linaasi, dadkii uu nabigu tujiyey. Meesha marka waxaa ku sugan ogoobo safka nebiga, salaada nebiga safku dadka tujin jiray, saf sidii isku rasaysan oo isku dhegdhegan oo dadku ciriiriya, qofo qof garabku saa u dhaafsiisan yahay muuse ahay. Safkana in ciriiriga laga badiyo lama ogolaba sidiisa, maxaa yeelay sufuufta nebiga saxaabada iyo nebiga ku jireen, nebiga isagaaba soo dhex maraba, Maantoo dhan safkan ka gudubkan ka gudubkan ka gudubkan ilaa safka hore uu ka tagayo. Safku hadduu marka saf cariiriya oo meel laga gala aan lahayn uu yahay, nebigu ma soo dhex maraan calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale safku siduu haddana uusan ciriirigu saa'id marka sida horta safka salaada meel in la isku dhajiyo waa la rabaa, laakiin in ciriiriga laga badiyo oo laga badiyo oo laga badiyo taas ma fiicna, iida wey dhib bay noqonaysaa, salaadiina khushuuc laga heli maayo. Laakiin safka nebiga hadda fiiri, nebigii Sayid Abubakar awal aan safka ku jirin wuu soo galay, nebiga hore aan ugu jirinna wuu ku jiraa, labadaba ku wada jira. Safku marka inuusan ciriiri saa'ida uusan ahayn, ciriiriga saa'idkana aan markaas uusan aad luub ahayn baa laga qaadanaya, ee safku uu yahay si macquula lagu wada hayo. Waayahay, safka nebigu hadda calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku sheegay in la isku dhoweeyo, laakiin isku dhoweynta laga hadli mahayo isku dhoweyn oo suurtagal ba aan ahayn oo qofba dhinac u jeesanaya, sida hadda masaajidan lagu sameeyo oo kale. Marka ciriiriga inta laga badiyo lama rabo kaas. Waayahay, fataqadama rasuulullahi hormaray sala allahu alayhi wasalam fasallaa linnaasi, dadkiibuu tujiyey. Falamaa faraqa salaatahu, nabigu salaadiisa markuu faaruqay sala allahu alayhi wasalam, aqbala cala annaasi, dadkiibuu nabigu soo qaabilay, caadadiisu say ahayd. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadkaano, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Maa lakum, maa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Ayuha nnaasu, dadkaano, maa lakum, ayu shayin lakum, xiina waqtigii naabakum shay-un, shay idinku soo duriyo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo xiina waqtigii naaba shay-un, shay uu kusoo duriyo, fi salaati, salaada dhexdeeda, akhadtum, aa u gada gasheen, fi tasfiiqi, sacaba dhabashada? Rag baa tihiine, maxaa sacabada u garaacaysay? Inama tasfiiqu, sacaba dhabashada iyo in sacabka la isku garaaca, linisaa'iba u sugnaaday. Sacab isku garaacidan ogow, labada calaacalood maaha wax la isku dhifanaya, waa saan weye, labada calaacalood saa la isku gabadhiina weye. Markii dumarku salaada dhexdeeda ay wax ku soo duriyaan saas ayay odhanayaan. Inama tasfiiqu linisaa'i u sugnaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man ruuxii naaba qofka ku soo duriya shay shay fii salaati, salaada dhexdiisa, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana Allahi ha yidhaahdo. Hadduu qofku nin yahay, falyaqul subxaana Allahi ha yidhaahdo weeye. Liniyat macnaha waxa weeye salaad inuu ku dhex jiro oo salaad dikri buu ula qasdahaya ama iclaam iyo dikri wada jiro ula qasdahaya. Subxaana Allah, qof dhibaato, qof dab ku dhacay ujeeda, qof kaluu rabaa inuu ka qabto, qof baa albaabka usoo garaacay, salaada isagoo ku jira subxaan Allahi buu leeyahay. Laakiin subxaan Allahida soo gal waa inaad ula jeedin, ama dikri waa inaad dikri Ilahay ula jeedaa wey. Waayay, manaaba qof kusoo diriyo shay shay fii salaati, salaada dhexdiisa, falyaqul, ha yidhahdo, subxaan Allahi ha yidhahdo. Sidoo kale waxaa kamid ah imaamka hadduu sahwiyo, ragco shanaad uu istaago, isagoo afar ragcad tukanaya mid shanaad uu istaaga, subxaan Allahi ayaa la leeyahay wey. Falyaqul subxaan Allahi. Subxaan Allahida aad odhanaysi marka waa inaad ula qasadaa dikri Ilahay, waa inaad ula qasadaa. Haddaad dikri ula qasdin, iclaam ula qasdin, salaada adag kaa buraysa. Subxaan Allahi, war ragca istaag baa, ragca shanaad baa u istaagtay haddaa ka wadid, salaada waa kaa buraysaa wey. Fainahu shaniya laa yasmachu axadun xiina yaquulu subxaana Allahi ila iltafata. Fainahu shaniya, nebigu wuxuu yidhi fainahu musalligii dhe laa yasmacu axadun, qofma malayo, xiina waqtigii yaquulu subxaana Allahi uu oranayo qofku, ila iltafata, axadkaas wuu soo fiirinhaya. Marka intaasuu nebigu yidhi, qofku subxaan Allahi hadduu yidhaahdo tasfiiqa adeedaa ka fiican waa la fiirin balax jira. Faqaala markaasuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Bakri, Abaa Bakr, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tusalliya linaasi, dadka inaad tujisid, xiina waqtigii ashartu ilayka, adiga aan kuu ishaaray wey. Xiina ashartu ilayka bimulaasamati maa anta fiihi, macnaha waxa weeye bimulaasamati maa sharacta fiihi min imaamatika bilqowm, imaamnimadaadi inaad sii wadatid niyahu maxaa kuu diiday, Sayyid Bakr? Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: maa kaana shaanigu Muusaana yanbagii inuu habboon yahay libna Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafe, an yusalliya linnaasi, dadka inuu dujiyo, bayna yaday rasuulillahi, rasuulka Ilahi hortiisa sala allahu wasalam caleyh. Ixtiraamka nabiga u qaban wey inaa nabiga Ilaahay hortiisa dad ku tutujiya. Aniga wuxuu yidhi maba u qalmo yidhi rasuulka Ilaahay, mana tujinahayo dad buu yidhi adoo joogtid nabiga Ilaahay. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa xubisa waxa weeye amsakuuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam way celiyeenoo way xayireen, liyudayiquuhu, say u cariiriyeen. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha unbuu ku xayirmo weye nabigu sala allahu wasalam caleyh. Aadaa midkaani baabu fadli dacafati almuslimiina walfuqaraa'i waljaahiliin walkhaamiliina miya. Haadaa midkaani baabu fadli dacafati lmuslimiina, muslimiinta kuwooda tabarta daran fadliga ay leeyihiin baabkiisii weeye, iyo walfuqaraa'i, fuqaradii, iyo walkhaamiliina, kuwa qarsoon, alkhaamiliina dikri fiiha, kuwa dadka iska qafo, walam yakunuu fuqaraa aysan ahanin. Qaala Allah ilahi wuxuu yidhi tacala dul iskuraayo: wasbir nafsaka, nabi Maxamedo, wasbir, sabr, nafsaka, nafsadaada ku xayir, Wasbir nafsaka, nafsaada ku sabarsiiyo, ku xayir weeye, maca aladiina kuwii macigooda, yadcuuna rabbahum, rabbigood caabudahayeen, bilghadaati aroortiiyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay doonahayaan, wajhahu, ilaahay ridihiisa iyagoo doonayaan. Walaa tacdu caynaaka, labadaada indhoodna yaysan gudbin, canhum kuwaas yaysan gudbin, dad kale ha u gudbin, nimankaasa fiican. وعن حارثة بن وهب ninka la yiraahdo waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه قال in yiri: سمعت رسول الله maqla صلى الله عليه وسلم يقول asoo oranaya: ألaa أخبركم waana idin sheegayn بأهل الجنة ahluljannada ma waana idinkaga qabrayn buu nabigu yidhi. ألaa أخبركم miyaanan idiin sheegayn بأهل الجنة dadka ahlu jannada ma idiin sheegaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huwa ahlu jannuhu kullu daciifin mid kastoo taag daran weeye, daciifkaasoo mutadacafin ee la daciifiye, la liito, la liido wey. Saas wey. Huwa ahlu jannuhu kullu daciifin mid kastoo taag daran weeye, mutadacafin ee la liidee dadku ay yasaan ninkaa wey, kaasoo low yuqsimu cala allaahi ilaahay hadduu ku dhaarto la abarahu ilaahay uu baari yeelahayo. Ahey, alaa ukhbirukum ma waanan haddana idiin sheegin biri nabigu calayhi salaatu wasalaam biahli naari reer naareedka ma soo idiinma sheego? Horta ahlu janna waxay noqdeen kullu daciifin mid kastoo taag daranoo mutadacafin oo la liido wey, dadku yastadcifuhu naasu wayaxtaqiruunahu ay yasaana wayafqaruuna calayhi ku faanaan ninkaas wey, kaasoo low yaqsimu cala allahi ilaahay hadduu ku dhaarto la baro ilaahay uu baari yeelaya. Hadduu yidhaahdo wallaahi inay maanta saas noqonaysaa, ilaahay wuu ka yeelaya subxaanahu watacaala. Low aqsama cala allahi la abara. Dad badanoo saasaa jira, wallaahi inay saas dhacaysaa. Saxaabigii oo Anas ibnu Maalik adeerkiis ahaayoo kale wey, xadiiskiisii gabar Anas ibnu Maalik eedadiisa oo Rubayic la oran jiray ayaa gabar kale ili ka jebisay. Markaasaa walaalkeed oo Anas ibnu Nadri la oran jiraa wuxuu yidhi, ciddii marka gabadha iliga laga jebiyey dhaleen oo gabadhaa lahaayeen ayaa waxay yidhaahdeen, gabadhan waa ka aargoosanaynaa, annakuna ilig baan ka jebinayna. Markaasuu ninka Anas ibnu Nadri la oran jiray, ninkaas oo Rubayic gabadha la yidhaha walaalkeeda wuxuu yidhi, wallaahi laa tuqlacu haniyatuhaa, gabadha ila dhalatay inaa iliga laga jebinayn. Marka xukumka ma diidano ee dee gabadha qofka hadduu qof dhaawac u geysto in laga qisaasto, ilig hadduu jabiyo iligii laga bixiyo, in diyo laga qaato, labadaba waa la heli karaa mogta. Ninkan sharciga ma diidana marka, laakiin warkaa la galay wallaahi inaan laga bixinayn biri gabadha ila dhalatay iligeeda inaan la jebinayn. Ilaahay qadartii markuu saas uu yidhi, man low aqsama cala allaahi la abarahu buu ahaaye, ciddii baa inay diyo qateen ku qanceen. Ciddaana inay iligaa jabsadaanna xaq bay leeyihiin, inay diyo qaataanna xaq bay leeyihiin. Diyo qaadashadii baa ilaahay ku qancay. Marka dad waxaa jira la liiday, laakiin laa yuqsimu cala allahi laa bara walaa ukhbirukum waana idiin sheegin biahli naari reer naareedka waana idiin sheegin. Huwa ahlu naarku kullu cutullin mid kaste oo qallafsan weeye, kaasoo jawaadin ee wax kulmin badan ama jawaadin buuran, kaasoo mustakbirin isla weyn oo kibirow ah weeye. Muttafaqun caleyh, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Waa ninka noocaasa weeye jawaadka la yidhaahdo. Alcutullu waxa weeye alqaliidu midka kakan weeye ee aljaafi qallalan weeye, aljaafi qallalan weeye, min can ilmawaacidi wacdiga ka qallalan oo khayrba aan qaadanayn. Waljawaaduna multabisu waa midka dhahan bifatxi ljiimi iyo watashdiidi lwaawi wabidaa'i almucjamati, wahuwa aljumuucu midka kulminta badan weeye hantida almanuuci ee diididda badan, hantidu aruurina waana diida. Waqiila waxaa la yidhi addakmu midka cayilan weeye, almukhtaalu ee xaraga kibra shaafeertamaya, fii mishyatihi hay-atu socodkiisa ku shaafeertamaya. Waqiila waxaa la yidhi alqasiiru midka gaaban weeye, albatiinu ee caloosha weyn la wey. Ninkaa weeyaale, ninkaa tilmaamahaas la weeye, qofka noocaa u yaalla weeye, qof hadda noocaasoo qallafsan oo noocaas isku darsaday alnaarkuna kaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tilmaamahaas la iska ilaaliyo weeye. وعن أبي العباس waxaa laga wariyay Salim bn Sacdin Saadi رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: mara rajulu nin baa wuxuu soo maray cala nabiy nabiga soo maray sala allahu alayhi wasalam. Faqaala lirajuli nin buu wuxuu yidhi ninkoo cindii ninkaasoo cindahu nabiga agtiisa ahaaday, ninkoo jaalisin fadhiya maya. Mara rajulu nin baa wuxuu soo maray cala nabiy nabigu soo maray sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabiyu nabigaa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam lirajuli nin wuxuu u yidhi ninkoo cindahu nabiga agtiisa, ninkoo jaalisin fadhiya cindahu nabiga agtiisa, nin kaloo nabiga agtiisa u ahaaday buu nabigu wuxuu yidhi: maa ra'yuka niyow ra'yigaagu muxuu yahay fii hada ninkaan agtayda soo maray, bal ra'yigaagu muxuu yahay? Maa ra'yuka ra'yigaagu muxuu yahay bi hada ninkaan? Faqaala rajulkii jaliiskaaba wuxuu yidhi: huwa ninkaani rajulu nin weeye Ninkoo min ashraafi naasi, dadka kuwa ugu wanaagsan ah. Macnaa waxa weeye dadka kuwa ugu wanaag, aladiina yanduruuna ila dawaahiri, markii dadka daahirkooda la fiiriyo nin wanaagsan weeye. Rajulun wey rajulkoo min ashraafi naasi ka mid ah. Haadaa ninkaani, wallaahi baan ku dhaartay, xariyun waa mid ku habboon, in khadaba hadduu wax doono, an yunkaxa in loo guuriyo. Waa nin maanta hadduu gabar doono cid u diidi karta aan la arag, oo ninku lacag buu haystaayo, waa nin noocaas. Wallahi baan ku dhaartay, xariyun nin ku habboon wey, in khadaba hadduu wax doono, an yunkaxa in loo guuriyo. Wa in shafaca hadduu wa in yushafac dheh. Wa in waa yahay hey in macnaa ninkan ha sax weeye, in khadaba hadduu wax doono, an yunkaxa in loo guuriyo mudan yahay. Wa in shafaca hadduu ergeeyana, an yushafaca in laga erge aqbalo mudan yahay. Hadduu qof ka ergeeyana ergeys waa la aqbalaya. Maanta hebel miyaa noo yimid, bas weeye arrintaas mar dambe u laabamay ninkaan, saasaa la leeyahay. Wain shafaca fii amrin, arrin hadduu ninku u ergeeyana, wuxuu mudan yahay an yushafaca in laga erge aqbalo wey. Waa lixasabihi, abtiris wanaagiisa, hebel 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 buu kasoo jeeda, aw lisharafi nasabi, nasabkiisa sharafkiisa, wa duhuuri fakrihi, faankiisa ayaa iska muuqdaba ninka kan. Fasakata rasuululahi, waa aamusa, sala allahu alayhi wasalam. Uma mara rajulu, nin baa soo maray. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ninkii haddana wuxuu u yidhi, ninkii nabigu la fadhiyay wuxuu yidhi: maa ra'yuka, ra'yigaaga muxuu yahay, fii hada, midkaana kugu ra'yi, bal ninkaana ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilahi, hada midkaana rajulun weeye, ninkaasoo min fuqaraa'i muslimiina, muslimiinta kuwooda saboolka ka mid ah. Haadaa ninkaana xariyun waa mid ku habboon, in khadaba hadduu wax doono, allaa yunkaxa inaan waxba loo guurin. Ninkanu sidiisaba gabar hadduu soo doono cidina u guurin mayso, waa nin iska masaakiin oo faqiira. Wa in shafaca ninkaani hadduu ergeeyo yidhaha war waxa hala isiiyo, ama qof kale uu ka ergeeyo ka nabadooniyo, wuxuu mudan yahay allaa yushafaca inaan laga erge aqbalin, ergadiisa waxna yeeli mayso, waa nin masaakiin waxba haysa. Wain qaala hadduu ninkan yidhaahdo, wain qaala qawlan, hadal hadduu ku hadlana, laa yusmacu liqawlihi, laa yusmacu ma la dhegaysanayo, liqawlihi hadalkiisa. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa ka warka gabagabadiisa, haadaa ninkan dambe khayrun waa mid ka khayr badan, min mil'i lardi, dhulka muggiis buu ka khayr badan yahay, oo mithla haadaa ninkii hore oo sheegaysa oo kale ah. Ninkan miskiinka ah oo gabar hadduu doono aan la siinayn, oo hadduu ergeeyo aan laga aqbalayn, oo hadduu wax sheega aan laga dhegaysanayn, haadaa ninka kanu khayrun waa mid ka khayr badan, haadaa ay ladii ixtaqartumuuhu, ninkan aad xaqiraysiin, lifaqrihi, khayrun cinda allahi, ilaahay agtiisa waa mid ka khayr badan, min mil'i alarda, dhulka muggiis, oo mithla haadaa kaasa. Macnaa waxa weeye midka hore kale. Macnuhu marka waxa weeye in hanti la haysto, la kibro, la isqaadqaado, ree hebel baan ka dhashay la yidhaahdo, macno ma samayso. Waa alla kacabsiga iyo khayrka iyo qofku nuurka kale uu xambaarsan yahay maahane, waxaan kaloo dhan wax macnaa kuma fadhiyan. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqsan. Qowluhu xariya, hadda sideedaba lacagtu waa wax balaayaho. Wahiya lisaanu, wahiya alkalaam, wuxuu yidhi wahiya lisaanu liman araada fasaaxata, wahiya alqitaalu, wahiya silaaxu liman araada qitaalan. Lacagtu sideedaba qofka fasaaxada raba hadduu lacag leeyahay, qofka hadduu dadka ugu liito, afgaraac uu yahay, uusan hadli karin, hadduu mar lacag haysto asagaa la hormarinaya. Hebel baa hadlahaya, hebel baa wax soo jeedinaya, hebel baan sugaynaa maanta dhan, saasaa leeyahay ninka lacagta haysto, waxba hadduusan kala ogeyn xataa. Marka wahiya lisaanu liman araada fasaaxatan, lacagtu sideedaba iyadaa carab u ah ninkii fasaaxa doonaya. Wahiya silaaxu liman araada qitaalan, ninkii dagaal rabana iyadaa hubu noqonaysa. Nin oo dadkii oo mindhaajiniyo ciidamada yaqaanay ah baa waxaa la yidhi dagaal laga waraysa, dagaal ka warran baa. Markaasuu yidhi baa la dagaal waa dhaqaalo, waa dhaqaalo, waa dhaqaalo, waa dhaqaale, waa dhaqaale. Dagaal siisa waa hanti, wax kale kuma socon karo dagaalku. Marka waxa weye qofka hadduu dhaqaalo haystana waa dagaalami karaa, hadduusan waxba haystana dagaal ma wadi kara, qofka waa iska joogaya, macno ma samaynayso. Marka dagaalku saas waa, xataa dadka dagaalka takhasuskiisa yaqaanaa saas waa, wax aan hanti ahayn kuma socon karo dagaal. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaal nabi wuxuu ku yiri sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: احتجت الجنة، احتجت الجنة, jannadii ayaa xujaytantay, iyo wanaaru naartii, naartii iyo jannadii baa doodeen. Ixtajat iljannatu, jannadii iyo wanaaru naartii ayaa xujaytameen oo isxujeeyeen oo isla doodeen. Ixtajat iljannatu, jannadii baa dooday, iyo wanaaru naartii baa doodeen, hal mid hima doodi kare, labadoodaa dooneen. Faqaalat innaaru, naartii baa waxay tiri: fiya, aniga dhexdayda waxaa ahaaday, aljabbaaruuna, dadkii dadka qasbi jiray oo dadka biqayri alxaqi ku qasbi jireen, wax allaala waxa iyagu rabaan iyo hawadooday dad ku qasbi jireen.
Aljabbaaruuna kuwii dadka qasbi jira aniga dhexdeeda ahaan doonaan. Waalmutakabiruuna wafiya aniga dhexda waxa ahaaday almutakabiruuna kuwii isla weynaa. Waqaalat aljannatu jannadi, waqaalat aljannatu jannadiina waxay tiri: fiya aniga dhexdeeda waxa ahaaday ducafaau naasi, dadka kuwii ugu tabarta danaa, wa masaakiinuhu, masaakiintoodiiba ahaatay. Faqada allaahu baynahumaa, ilaahay baa dhexdooda kala xukmiyey. Marka faqada allahu, ilaahay baa xukmiyey, baynahumaa dhexdooda ilaahay baa xukmiye. Wuxuu yidhi: annaka adigu aljannatu janno, annaki aljanna, annaka adigu aljannatu jannadii baa tahay, raxmatii naxariistaydaa tahay, arxamu bika adiga waxaan kugu naxariistaa man ashaau qofkii aan doono raxmatahu. Wa annaki naaru, wa annaka adiga annaara, wa annaki adiguna annaaru naartii ahay, cadaabii cadaabkaygii baa tahay, oo ucadibu biki adiga waxaan kugu cadaabaya man ashaau qofkaan raban adigana kugu cadaabaabaya. Saas waaye. Ahay annaka adigu aljannatu jannadaanay, macnaha janna adigu, annaka aljannata adiga jannadii baa, annaki adigu aljannata jannadaydii baa tahay, aljannati jannadaydii, cadaabii cadaab waxaa tahay, macnaha raxmatii naxariistaydaa tahay. Jannadu waxa weeye aniga naxariistaydii buu yidhi nabigu, buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Arxamu bika adiga waxaan kugu naxariisanay man ashaau qofkaan doona, wa annaki naar, wa annaka adiguna annaaru naaray, cadaabii cadaabkaygaan tahay, oo ucadibu biki waxaan kugu cadaabaa man ashaau qofkaan doono. Walikilaykumaa labadiinna mid kastoo kamidana caliya waxaa aniga agtayda ahaaday mil'uhaa muggeed, labadiinaba waa idin buuxinayaa wey. Walikilaykumaa labadiinna mid kastoo kamida calaya ay cindii agtayda ayuu ahaaday mil'uhaa, macnaa muggeed ba ahaaday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas Abi Hurayre la yidhaahda waxaa laga wariyey, can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu suuban inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: inahu laya'ti arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaamati laa yazinu cinda allahi janaaxa bacuudatin. Inahu shaniya layatii waxaa imaan doonu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi arajulu ninkii, ninkaasoo alcadiimu weynaa, ninkoo assamiinu buurnaayo cayilnana, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeduu imaan doonaa nin cayilnaan jiroo buurnaan jiray, laa yazinu cinda allahi ilaahay agtiisa xaal uusan kala la ekayn janaaxa bacuudatin kaneeca garabkeeda soo la ekayn. Inahu shaaniya layaati rajulu nin baa imaan doona, ninkaasoo assamiinu buurnaa jisman yowma alqiyaamati laa yazinu cinda allahi ilahay agtiisa xaal uusan la ekayn janaaxa bacuudatin kaneeca garabkeeda soo la ekayn, laa yacdilu cinda allahi. Macnaha ninkii buurnaan jiroo faani jiray oo dadka nin buurnaayo ahlu khayr aha laga hadli maayo, waa ninaan khayr lahayn ee cayilnaa ee saas dadka waxbi'in jiray, ninkaas ilaahay agtiisa asagoo garab kanaaca ka dhamay oo yasan aad u liito imaanaya. Wacanhu nabi waxaa laga wariyay Abu Hureyre saxaabiga la waxaa laga wariyay ana imra'atan haweeney, haweentaasoo sawdaau madowbaa, kaanat waxay ahayd taqumu lmasjida masaajidka inay xaaqdo, taqumu lmasjida masaajidka inay xaaqdo, xaaqin macnaha inay nadiifso. Ana imra'atan haweeney, haweentaasoo sawdaau madowbaa, kaanat waxay ahayd taqumu lmasjida masaajidka inay xaaqda ayay ahayd. Aw shaaban nin dhallinyaraabaa wuxuu ahaa oo aswada madow, ama nin dhallinyaraa. Qofkan weligii saasaa lagu shaqeeya, qofkan ama nin buu ahaa ama gabar buu ahaa, kolleyba un qof wuxuu ahaa masaajidka xaaqi jiray. Aw mase shaaban nin dhallinyaraaho aswada madowbaa wuxuu ahaa yaqumu lmasjida masaajidka inuu xaaqo. Intaas ayana ka dambaysa. Fafaqadahaa rasuulullaahi baa waayey hadday haweeney ahayd, ow faqadahu rasuulullaahi baa waayey sala allahu wasalam caleyh hadduu nin ahaa. Fasa'ala rasuulku waa su'aalay canhaa imra'adii sawdada ahayd haddii qofku uu haweeney ahaa. Ow amase rasuulku sa'ala waa su'aalay canhu ninkii madoobaa shaabka ahaa, waa hadduu nin ahaa qofki. Faqaala waxay yidhahdeen: maata waa uu dhintay qofkii, maata maata shakhsi wuu dhintay, saxaabadu yidhahdeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa kuntum xiina u ahaanin aadantumuunii bihi, afalaa kuntum xiina u ahaanin aadantumuunii inaa isoo ogeysiin bihi ninkaas ama bihaa gabadhii, war hadday gabadha maxaa iigu soo sheegi weydeen bi. Fakaannahum waaba iyagu saqaruu amrahaa arrinteeda hadday haweeney ahayd iskay fududays iska yaraysteen. Ow amase saqaruu amrahu arrinkiisa hadduu nin ahaa wiil dhallinyara madow ahaa, waaba isagoo iska iyagoo iska yaraysteen. Macnaa nabiga uma soo sheegin qofkan masaakiin u ahaa, masaajidku xaaqi jiray, wuu dhintay, nabiga maxaa uu sheegayna aan iska aasna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dulluunii itusiya calaa qabrihi, meydkii qabrigiisa itusiya, dulluunii itusiya calaa qabrihi, qabrigiisa itusiya. Fadalluuhu nabiga way tusiyeen. Fasallaa calayhaa janaasadaas korkeeda nabiga ku tukada calayhi salaatu wasalaam.
Hadday gabar ahayd iyo hadduu nin ahaa, fasallaa calayha, nabigu ku tujiyey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi alla, dadka qaarkood fahamka diinta say u marin habaabinahayaan ma la yaabta. Niman baa waxay leeyihin gabadha xaa'idadahi masaajidka waa soo geli kartaa. Haye, gabar madow baaba nabiga gurigii masaajidkiisa ka khidmayn jirtay, ka baxna lama dhihi jirin buu kuleeyahay. Horta qofkan waa qofkaa lagu shakisanya, waa nin iyo waa dumar, waa nin iyo gabar buu ah lagu shakisanya, waa kow. Xadiiskaana baab xayd iyo gabar xaa'idaha inay masaajid joogtay inay ka baxda midnaba kuma saabsana. Waxaa kaloo ka sii daran xadiidka halkan loo soo lagiigayo, qofkan cid xaqiijin karta in la oran jiray masaajidka soo gal iyo iska daa iyo xilli hadday gabar tahay, xilligii haddayba gabar tahay oo xaydna ku dhici jiray, hadday dumar tahay xataa inay xaydba ka gudubto soo suurtagal ma. Waxaasoo dhan marka la fiirinayo, markaas waxaa la leeyahay maya, gabadha xaydada masaajidka iska soo geli kartaayo, gabar madow oo dhiig ku dhici jiraa nabiga masaajidka xaaqi jirtay, yaa u sheeg dhiig baa ku dhici jiray? Yaa sheegay gabar yar in ahayd? Yaa u sheegay? Waa iska marka dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Fasallaa calayha, nabigu waa ku tukaday. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi midda tadiidu alqubuura, qubuurtaahi, mamlu'atun mid la buuxiyo weeye, dulmatan mugdi laga buuxiyey. Ina haadihi midda tandiidu alqubuura, qubuurtaahi, mamlu'atan mid laga buuxiye weye, dulmatan mugdi laga buuxiyey. Ilaahay hanoo nuuriye. Wa in Allaha, Ilaahay tacaala aduu iskaraha, yunawiruhaa, qubuurta Ilaahay wuxuu ku nuurinahayaa, lahum, dadka ahlu qabuurka wuxuu ugu nuurinayaa, bisalaatii, aniga tukashadayda, calayhim, korkooda aan ku tukado, ama bisalaatii ay biducaa'i calayhim, ducada nabigu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, bisalaatii tukashada calayhim kusoo duceeyey. Muttafaqun caleyh. Qowluhu uu yidhi taqumu, huwa qowlkaasi multabis waa mid karaahan bifatxi taayi wadami lqaafi, ay taknusu, waalqumaamatuna alkunaasatu, qashinka weeye. Wa aadantumuunii ayaduna waxaa laga wadaa ay aclantumuunii, maxaa isoo ogeysin wey. Waxaana waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi qaala nabi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Axaadiis kaleo marka tiro badan ba waxay tusinaysaa, sidii badan baa soo marnaba, inaysan gabadha xayddo hadday tahay masaajid aysan soo geli karin. Axaadiistaas kaleo tirada ka badatay ayaa tusinaysa wey. Caaisha bint Abubakr ma waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga isagoo korkayga ku jiifa ayuu qur'aanka akrin jiray, wa ana xaa'idun, aniguna xaa'idaan ahaa. Inay xaa'ido ahayd maxay u sheegaysaa? Nabigaa korkayga qur'aan ku akhrisan jiray, anna xaa'idaan ahaa. Waa inaysa xaa'idadu qur'aan akhrin karin. Waxa meesha inay xaydkeedii inay xaa'ido ahayd ka warranta keenaya, war gabadha hadday xaa'ido tahay qof qur'aan waa ku dul akhrisan karaa, laakiin iyadu ma akhrin karta wey. Anigu ma akhrin karin, nabiga dul akhrin. Nabigoo masaajidka ku dhex jira ayaan tinta u shillayn jiray intuu madaxiisa ii soo bixiyo, anigoo anigu caado qabay dhahay. Iyadu masaajidka ma soo geli karto. Axaadiistaasi kaloo ka badan baa laga qaadana iyo xadiiskii kale soo laa xulul masjid alxaa'idi walaa lijunubi. Waayo waxaan waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi qaala nabi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga suuba wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ruba ashcatha, mid basaasan badana, aqbara ee boor leh, kaasoo madfuucin la celiyo, bil abwaabi, irdaha laga celiyo, kaasoo low aqsama cala Allahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay uu baari yeelahayo, Ilaahay uu ka yeelahayo. Macnaha Ilaahay baa u baar, wallaahi inaysan waxaas dhacayn ma dhachayaan wixii, wallaahi saas in la yeelahaya Ilaahay baa u fulinaya, waa la yeelahaya, saas waa. Ruba ashcatha, mid markaas waxa weeye basaasan badana, aqbara ee boor leh, ee qof basaas loo boor leh ah, kaasoo madfuucin bil abwaabi, irdaha laga celiyo, laga reebo, waa la xaqiraya, la yasahaya. Low aqsama cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay uu baari yeelayo. وعن أسامة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi wuxuu ku yiri sala Allahu alayhi wasalam, qaala nabigu inuu yiri sala Allahu alayhi wasalam: qumtu, anugu waxaan istaagu yiri nabigu sala Allahu wasalam alayhi, calaa baabi aljannati, jannada albaabkeedaan istaag. Qumtu calaa baabi aljannati, jannada albaabkeedaan istaagay. Fakaana caamatu man, fakaana wuxuu ahaaday, caamatu man, dad badankooda, ay akharu man wey. Fakaana caamatu man ay mucdamu man, dad badankooda wuxuu ahaaday, mankood dakhalahaa jannadii galay, almasaakiina, masaakiinta ugu badan, dadkii masaakiinta adduunka aan jiray wey. Dacafadii la daciifsan jiray, adduunyada ku sabreen, dhibkii haysan jiray. Waayahay, wa asxaabu ljaddi iyo wa asxaabu ljaddi, wa asxaabu ljaddi, hodantinimada kuwa u saaxiibka ahaana, maxbuusuuna kuwa la xayira weeye, maxbuusuuna kuwa la xayira weeye, can dukhuuli ljannati, jannada inay galaan oo maca saabiqiina, dadka hormaray ay la galaan baa laga xayira. Wa asxaabuuljaddina maxbuusuuna kuwa la xayira weeyo, xataa hadday janno gelayaan sida ahlu kuwan masaakiinta hore u gala uma gelahayaan. Ahay hayra ana asxaabu naarka qad umira bihim ila annaari, naarti ayaa loo amray. Hayra ana asxaaba naari, laakina asxaaba naari, asxaabu naarki, walciyaadu billahi, ilahay baan ka magan galnaaye, Qad umira bihim ila naari, naartii baa loo galay, loo amray nimankaas. Waqumtu, waxaan istaagay buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, calaa baabi naari, naarta albaabkeedana waa istaagay. Faidaa caamatu man, dad macnaha badankooda, faidaa caamatu man, dad badankooda ama mucdamkooda, mankoo dakhalahaa galayba, annisaau dumarka weeye, annisaau dumarka weeye. Dumarna Ilaahay naar nagama geliye. Waxa weeye dadkaas ayaa ugu badnaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye gabdhihii fakashafa, macnaha dadku waxay ugu bateen. Hadda nabigu xadiis kale waatuu ku sheegay: tukthirna allacna wa takfurna alcashiira buu. Lacnadana waa badisiin, ninka nicmadu idinkugu nicmeeyena waad qarisiin buu yidhi. Mar walba dhibaatadaas ayaa ku dhacday. Midda kale, hadda naaguhu naaqisaatulcaqli wadiin weeyo. Waxyaalaha dunuubta iyo balaayada iyo waxyaalo badan oo uusan ninku geli karin, waxaa la yaabaa in ama laga dhaadhacsiiyo ama iskaga fududahaba inayba iska galaan oo si fudud ay iskaga galaan baa iska sahlan. Waxaa kaloo jirta oo hadda aad ogaata, ogow, dumarka ma la yidhi naarta waa u badan yihiin, jannadana ayagaa u badan. Ogow, jannadana ayagaa u badan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waatuu ku yidhi: yamshi arajulu min ahli aljannati ay ya'wii calaa 72 zawjatan, thintaani min bani aadama wa 70 min alxuuri alciin. Xadiis baa wuxuu ahaa, fiiri, nin kastee ahlu jannada ka mida waxaa ku soo aadaya laba gabdhood oo dumarkii adduunyada ka mid a. Qof kastoo nin ahoo janno gala labaa ku soo aadaysa oo min nisaa'i dunya ka mid iyo 70 xuurulciinaha ku soo aadayaan. Hadda dumarkii haddii nin walba ay laba gabdhood ku soo aado, soo laba laab jannada uga badan ragga? Laba laab bay uga badan yihiin ragga. Jannada galaya waa dumarka jannada galaya barkoodba. Marka sidaas weeye, ahalkeenna iyo ikhwaankeenna iyo waalidkeenna iyo qaraabadeenna kulligood kuwaas Allah ku daro ahlu jannadaas, Ilahay ka buuxso. Marka lianna hada biictibaari alaakhiri, fannisaau aktharu ahli nnaari ibtidaan wa aktharu ahli jannati intihaaan wey. Dumarku marka dambena ayagaa jannada markii la galo, wixii janno geli lahaaba ay galaan, ayagaa ugu badan waxa janno gelaya. Marka hore naar la galayana ayagaa ugu badan, walciyaadu billahi. Ilaahay subxaana wa tacaala u geliya intii muslimiin oo dhan, Allah ka badbaadsiya. Muttafaqun calayhi. Waljaduna bifatxi ljiimi uu ku dheehan yahay, alxadu walghina. Waqowluhu maxbuusuuna waxa weeye ay lam yu'danuu lahum, aqniyadii looma fasaxin, bacdu weli, fii dukhuuli ljannati, jannada inay galaan weli hore looga fasaxi maayo. Xadiiskan waa dheeryahay, halkaan ku joojinayna. Allahu subxaana wa tacaala aclam.